Baarlamaanka waddanka Zambiya ayaa markii ugu horreysay afhayeen u doortay haweeney kadib muddo 2 toddobaada uu xilka hayay madaxweynaha muddada dheer mucaaradka ahaa ee Hakainde Hichilema oo xilka madaxtinimo loo dhaariyey. Nelly Mutti oo ahaa garyaqaan uu fadhigeedu ahaa magaalada Lusaka ayaa la doortay Jimcihii, iyadoo cidna aanay ka soo horjeesan, waxaanay beddelaysaa Patrick Mitimbini oo ah garsoore howlgaba kana tirsanaan jiray maxkamadda sare, waxaana muddo 10 sana uu ahaa afhayeenka baarlamaanka. Ayaa waxaa lagu garab dhaariyey labadeeda ku-xigeen oo kala ah Attractor Chisangano, ahna xubin ka tirsan xisbiga talada haye madaxweyne Hichilema ee la yidhaahdo United Party for National Development, iyo Moses Moya oo ah isna xubin baarlamaan oo loo doortay si madax bannaan. Hichilema khudbad uu ka jeediyey xafladii lagu dhaarinayay Mrs Muti ayaa waxa uu sheegay in doorashadeedu ay tahay horyaalka doorka haweenka ee hogaaminta Zambiya. Muti waxay ahayd garyaqaan u doodi jiray xuquuqda aadamaha, iyadoo sidoo kale madax ka ahayd guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa ee Zambiya, waxaana dusha ay ka maamuli doontaa baarlamaan uu xisbiga talada hayaa u baahan yahay inuu la shaqeeyo xubnaha mucaaradka si dastuurka wax kabedel loogu sameeyo. Hichilema waxa uu ballan qaaday in waa cusub uu u baryi doono Zambiya, waxaana uu eriyey saraakiil ka tirsanaa ciidamada milatariga iyo rag taliyayaal ka ahaa oo maamulayay qaar ka mid a xabsiyada Zambiya maalmo yaruun markii xilka uu hayay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.